Shirka golaha wasiirada ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu kamid yahay gudoomiyaha Hay'adda SoDMA oo shirka golaha wasiirada kusoo bandhigaya xaaladda abaareed ee dalka ka jira iyo sidoo kale warbixino la xiriira gurmudka ay sameeyeen. Ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ayaa lagu ansixiyey ama lagu meelmariyey kulankii maanta ee iskugu yimaadeen ama iskugu yimaadeenba golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Shanta qodob ee markaa la ansixiyey ayaa waxaa kamid ah heshiis afgarad oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Rwanda, kaas oo ku saabsan iskaashiga guud ee labada dal, hindis sharciyeedka reebidda naafeynta xubinta taranka haweenka ama dhadiga oo ilaalinaya xuquuqda haweenka loogana hortagayo tacdiyada loo geysto, istiraatiijiyada qaran ee haweenka, nabadda iyo amniga oo qeyb ka ah dadaalada xukuumadda dan qaran ee horumarinta markaasi ka qaybgalka haweenka ee horumarka dalka, axdiga ururka caalamiga ah ee markaasi dayax gacmeedka guurguura si Soomaaliya ay uga mid noqoto wadamada markaasi ka faa'iideysta adeegyada iyo cilmi baarista dayax gacmeedyada. Istiraatiijiyada qaran ee dekedaha ayaa sidoo kale ah qodobka ugu dambeeya ee shanaad. Shirka golaha oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan. Waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka, shirweynaha bahda cadaaladda Soomaaliyeed ee socda iyo arrimaha abaaraha. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin oo qeyb ka ahaa shirka golaha wasiirada dhankiisa waxa uu si adag ugu nuxnuxsaday islamarkaana soo bandhigay xaaladda daran ee abaareed ee dalka ka jirta. Waxaa kaloo uu ka waramay gargaarada ay sameeyeen iyo ilaa haatan dadaalada ay wadaan ka markaasi hay'ad SoDMA ahaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay in arrinkaasi la dardargeliyo, islamarkaana dhammaan wasaaradaha inay ka shaqeeyaan ka hortaga dhibaatooyinka bulshada kusoo fool leh oo abaaraha kasii daray ay ugu horeeyaan, iyo sidoo kale in loo gurmado malaayiin qof oo Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan gudaha dalka, islamarkaana barakacay kuna barakacay colaadaha dalka ka jira, qaarkoodna abaaraha ay ka barakaceen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.